Waxaa markii ugu horreysay soo ifbaxay warar sheegaya in dowladda Masar ay doonayso saldhig militari oo laga siiyo xeebaha Somaliland. Ilo xog ogaala oo qasriga madaxtooyada Somaliland ka agdhow ayaa sheegay in markii ugu horreysay dowladda Masar ay si toosa ugu sheegtay madaxweynaha Somaliland inay doonayaan saldhig militari oo laga siiyo xeebaha Somaliland, sanadkiina ay bixiyaan lacagta ugu badan ee lagu bixiyo amaba lagu kiraysto saldhig military. Lacagta ay Egypt ay soo bandhigtay ayaa u dhow 100 milyan oo sanadkiiba, taasi oo 9 jeer ka badan lacagta lagu kireeyo saldhigyada military. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku xidhay saddex shuruudood haddii dowladda Masar ay fulinayso in saldhigga military khatar kasta iyo dhibaato walba ay u badheedhaan ay danta qarankiisa cidna aanay uga habranayn. Saddexdaasi shuruudood ee uu ku xidhay madaxweynuhu ayaa kala ahaa: 1, in dowladda Masar ay si buuxda Somaliland u aqoonsato oo ay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika hortooda kaga dhawaaqaan. 2, in dowladda Masar ay saanad military ay siiyaan iyo in 10,000 oo military ay u tababaraan. 3, in dowladda Masar mar kasta ay dalka Somaliland ka difaacdo oo ay garab istaagto weerar kasta oo dalal dibadda ah kaga yimaada. Iyadoo wafdi ka socda dalka Masar ay ku sugan yihiin maanta Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.